Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan, asxaabta, akhyaarta, axbaabta, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idin tahayba wacno wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Maantayta waxaan ka hadli doonaa dagaalada naftihurnimada leh oo guusha iyo gobonimada leh ee dadka iyo shacabka reer Puntland iyo dowladooda iyo maamulkooduba ay ka gaareen argagixisada Daacish oo ay kula dagaalamayeen gobolka Bari. Ayaan rabnaa inaan ka hadalno, aan bogaadino, aan u ducayno, aan taageerno. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinna. Waxaan idinka rajeynaya inaad taageertaan barnaamijkan, aad si fiican u dhegaysataan. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koobaad, intaanan barnaamijka gelin, waxaan idinka codsanaya channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like iyo commentiga. Waxaan kaloo idinka codsanayaa TikTok-eygana inaad soo booqataan, asagana aad soo follow garaysaan. Aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar. Soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, waayahanba waxaa ka socday buuraha Calmiskaad dagaallo aad iyo aad u xoog badan oo shacabka iyo maamulka Puntland oo isgarabsanaya dadka deegaankaas ay la galeen cadowga Daacish ee argagixisada ah oo buurahaas iyo qarfahaas galay, dadka iyo shacabkana dhibaatayn jiray, qaraxyo iyo miinooyin iyo waxaan la yidhaahdo baad iyo balaayo intaas ku hayay dadka. Marka deegaankaas Soomaaliyeed ee Puntland ayagoo isgarabsanaya oo gamcaha is haysta oo cududooda iyo ciidankooda iyo xooggooda iyo xiribkoodaba mideeyey ayay dadkaas cadowga ah oo ajnebigu horkacayo la dagaalameen oo gaashaanka u daruureen oo nafta hureen. Run ahaantii, marka xaqiiqa laga hadlayana, dagaal lagu dhinto oo gobonnimo leh oo diin leh oo janno leh waa midkan. Intii qabiil lagu dhiman lahaa, maantayto kan dadka reer Puntland ku dhimanayaan ayaa xaq ah oo dadkooda ay ku difaacayaan oo cirdigooda ku difaacayaan oo gobonimadooda ay ku difaacayaan oo soomaalinimadooda ku difaacayaan. Waxay naga mudan yihiin annaga Soomaali ahaanna inaan garab istaagno oo hiil iyo hooba la garab istaagno oo cood iyo nool iyo maalba waxaan hayno, ciddii waxaan la yidhaahdo af ku taageeri karta iyo ciddii maal ku taageeri karta oo contribution ka qayb qaadan karta iyo ciddii waxaan la yidhaahdo dagaalka tegi karta oo dadka walaalahooda Soomaaliyeed oo dagaalamaya oo cadowga la dagaalamaya garab istaagi lahayd. Soomaaliya weligeed waa istaageeri jirtay, ayaga unbaa isu xoog weynaa, laakiin cadow shisheeye markuu soo dhex galo waxa waye mar walba isgarab istaagi jireen. Waxay u baahan yihiin dadkaas in la taageero. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa dadkii meesha ku dhintay inuu jannadii geeyo. Ahlu janna ay ahaayeen. Tuuba liman qatalahum aw qataluuhu ayuu nebigu yidhi. Khawaarij baa dishay, cadow ah oo aan ogolayn horumar iyo dowladnimo iyo soomaalinimo iyo midnimo iyo horukac midna aan ogolayn, oo raba dadku inay gadaal u laabtaan, oo qarfahaas iyo duurkaas inta dadka u galay miino u aasaya oo zakawaad iyo balaayo aan la garanayn oo aan waxaan la yidhaahdo xaq ahayn dadka ka qaadayo oo dhacayay oo ganacsatada baadayay oo madaxa dadka ka tooganahayo, bistoolad ku dhufanayay, sidoo kaleeto dadka masaakiinta biraynahaya oo qoorta ka jaraya sida arigii. Marka dadkaasu waxay ku taagan yihiin dagaal guul iyo gobonnimo ah oo soomaalinimo ah oo waxa waaye ay tahay in loogu hiiliyo laguna garab istaago. Guushay ka soo hooyeenna aad baan u taageeraynaa oo waxaan la yidhaahdo u bogaadinaynaa. Nafta hura iyadoo heertay bay hibasho reebtahay, maantayto ayay mudan tahay in waxaan la yidhaahdo la dhinto. Intaad qabiil u dhiman lahayd oo waxaan la yidhaahdo qabyaalad ku dhiman lahayd oo meel xilla ku dhiman lahayd oo janna naarta geli lahayd, kii xaqaa haddaad haysataa oo aad taagan tahay gurigaagii oo lagugu soo weeraray oo cadow shisheeye iyo nimanaadan garanayn oo dalal shisheeye ka yimid ay kuugu yimaadeen. Hadday cadow la dirirayaan oo jihaad rabaan, meelaha gaaladu ay degan tahay way yaqaanaan, maxay ka soo dooneen? Teeda kaleeto, gaal halka iska maraya oo xataa shacaba lama dili karo. Diinta Islaamka waxa waye dadka dhan ba ilaalisay. Waxa waye qofkii naf dila asagoo adduunka dhan dilay bay la mid tahay, ma garatay? Waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican. Qofkii nooleeyana hal qof dadka dhan asagoo nooleeyay la mid tahay. Marka dadkaas Soomaaliyeed waxaa waaye guul iyo gobonnimay maanta gaareen, annaga dhan baa taageersan. Waxaa loo baahan yahay meel kasta oo Soomaaliya joogtana in lagu daydo oo waxaan la yidhaha sidaasoo kaleeto loola dagaalamo ayaga iyo kuwa kaleete Al-Shabaab ee cadowga ah ee waxaa waaye Soomaaliya dowladnimada iyo horumarka iyo horukaca iyo midnimada u diidan. Ayagana waxay u baahan yihiin in gacan bira la iskaga qabto oo sida Puntland oo kaleeto lagu daydo oo lagu daydo ree Hiiraan. Ree Hiiraanna sidaasoo kale naftahurnimo u sameeyeen, ayagoo meesha ay ka maqan tahay taageeradii dowladda.
iyo ciidankii dowladda iyo wax walba ay ka maqan yihiin meesha oo gacantii dowladdu ka maqan tahay, ayay isku tashteen oo la dagaalamayaan dadkaas cadowga aan waxba reebayn. Waxa waaye waa wax ay reebayaan waa ma leh, waa jil iyo xaabqaad waaye. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkaas looga daydo waxay samaynayaan oo wanaagga ah, oo Al-Shabaabna laga cirib tiro waddankan. Gul iyo gobonnimo ayaan leenahay reer Puntland, madaxdooda iyo shacabkoodaba. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aad baan idinkaga mahad celinayaa si aad u garab istaagteen iyo sida aad u taageerteen ood u dhiirigelinaysaan. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Waxaa waaye gobonnimadu waa geed harac ahoo mire laga gurtee, gaashaandhigow goonyaha ka joogsada. Gobonnimadu waa shay ku baxa dhiigga geesiga. Haddaanan dalkan loo dhiman oo la difaacin, annagoo taagan baana laga qaadaya oo gacanteeda laga bixinaya. Marka reer Puntland waxaan leenahay aad baan idinkaga mahad celinaynaa geesinimadaad muujiseen, howlkarnimadaad muujiseen, isku tashigaad muujiseen. Waxaa waaye waddada wanaagsan ood ummadda Soomaaliyeed u furteen oo role modelkaad u noqoteen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay footstepskiinii iyo waddadaad marteen iyo raadkiinni ay soo qaadaan. Annaga dhanna baa idin garab taagan. Qofkii af ku taageeri kara, qofkii adin ku taageeri kara, qofkii maal bixin kara, qofkii dhiig shubi kara, dhammaan waxaa loo baahan yahay in la garab istaago ayaga iyo reer Hiiraan iyo meel kasta oo Soomaaliya joogto. Ciddii cadowgaas la dagaalamaysa waxaa loo baahan yahay in la garab istaago. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliyu meelay joogtaba ha guulaysato. Annaga dhan dad Soomaaliyeed baan nahay, dad walaalaa baan nahay, dad ehelaan nahay. Waxaa waaye ab iyo isir baan wadaagnaa, dhiig iyo dhaxal iyo waxaa waaye dal baa naga dhexeeya, wax walbaa naga dhexeeya. Waxaa loo baahan yahay marka in waxyaabaha social media laga sheeg sheegayo iyo qabyaaladda iyo ree hebelka iyo inta laga tago. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Dacuuha fa innaha muntina." Waa qurun ee ka taga qabyaaladda, ka taga oo qarannimada u jeesta oo midnimada u jeesta oo soomaalinimada u jeesta oo walaalnimada u jeesta, oo hala istaageero oo Puntland hala taageero oo reer Hiiraan hala taageero, oo wax allaaliya wixii dadkaas cadowga ka soo horjeedoo dhan hala garab istaago oo hala taageero, cadowgana waddankaa lagala dagaalamo. Aad baad u mahadsantihiin, guulaysta weligiin. Aad baan idin jecelnahay, waan idin garab taagannahay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna waxaa waaye Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu boogadhayo.